Wuxuu yidhi inakeen. Meeshan markaa waa meel isagu yaqaano. Inakeen buu yidhi. Laag yaroo halkanoo biyo fadhiyaan oo ciid yaroo dixa ay ka horeyso ayuu yidhi halkan fadhiiso.
Yaa.
Ciid laag yaro marka meeshan kayntan gaadhigu uu yaalo. Anigu dee magaaladan maadaamaan ku cusbaa kaymahan iyo magaalada koonaheeda isagoo magaalada ku dhashay uu kala yaqaan. Maan garanayn. Laakiin meeshan isagoo waa meel dumarka markuu shukaansanaya marmar keensan jirayo. Kaymihii markaan saa uga baxnay inakeen buu yidhi saasaan u baqaya wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Muusigu heer caalamiya buu garaacanaya wadnahaygu. Markaan saa kaymihii uga baxnay laag yaroo biyo ah meel yaroo biyo fadhiyaan sida biyo xidhka oo kale ah.
Oo ciid leh bacaad leh.
Ayaa ciid yaroo bacaada markaa saa uga sokaysa. Bacaadkii oo sawiran.
Adkaata.
Royal bacaadkii wuu dhex jiifa.
Wallaahi oo bilaahi talahay bacaadkan jooga. Ku soco.
Bacaadkiiba baa halkan oo markaasuu yiri halkan soo fadhiiso. Waa soo fadhiistay saasaan ugu nabanahay.
Haye.
Dhirtu markay qaylinayso sanqadhayso bahalaha hoose markay hadlayaan waxay kan jaraqaagi kobajaagi wixiiba wada saa wada sanqadhaya wada qaylinaya.
Haye.
Waa habeen markaa waa cishaayiga weli waa fiid. Laakiin stiil maadaama meeshu kayn tahay kayntaa isku dhawaaqaysa.
Haye.
Biyuhu xitaa iyagaa iska sanqadhaya.
Haye.
Halkii baan saasaan ugu nabanahay. Saasaan ugu nabanahay sidii ilmo yar hooyadii ku lamaa.
Haye, team call gacanta soo taaga. Ismuujiya. Been maaha ilhaanay. Ku soco.
Markaasuu yidhi dhegeyso iminka hotel baan tegi lahayn xaaskaygii baa tahay xaajiyadeydii xalaashayd baa tahay waxa weye aabahaa baa ikaa siiyey ilaahay baa ii kaa baneeyey adigaa igolaaday waad i jeclaatay waan ku jeclaaday adduunkana aada kuu jeclay sooma ogid hadda haa laakiin meesha waan ka baqayaa i dhegeyso. Iminka hotel baan tegi lahayn nolol qabo baan geli lahayn hooyaan la hadli lahaa waan u sheegi lahaa xaaskayga baan la hadli lahaa caaw safar baan aaday baan ku odhan lahaa halkaasaan 3 habeen iska joogi lahayn nolol qurux badan baan ku bari lahaa.
Haye.
Saaxiibadaa baan salaami lahayn saaxiibaday baan salaami lahayn sidii baan yeeli lahayn.
Haata sidii screenkaad masixi lahayd.
Haa.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa adigaa diiday adigaa diiday markiiba waxaad inagu bilowday dagaal iyo khilaaf.
Haye.
Halkani waa meel ammaana libaax ma joogo waraaba ma joogo dhurwaa ma joogo gaariga caw yar baa saaran xaggiisa dambe halkan sii fadhi gaariga xaggiisa dambena cawda ka soo qadan halkanaan ku leydhsanayna leydh baan u baahannahay.
Haye.
Waa jawi degan waa jawiga ugu quruxda badan adduunka caalamka waa meesha ugu quruxda badan ee xusuus lagu qoro. Halkanaan caawa buuggii xasuus qorka ku qoraynaa.
Wallaahi bilaahi bacaadka macaan waay. Yaa arkay laakiin. Ku soco.
Halkan ayaan caawa buuggii xusuus qorka ku qoraynaa.
Haye. Haye. Yaa iga dhigaa.
Gaari baan tegayaa aa sii fadhi aa caw baan soo qaadaya walaa inaana fadhiya shaarkiisii baan haystaa saas wadnuhu ii karkar leeyahay.
Haye.
Inakeen buu yidhi gaarigiibu xagga dambe furay caw yar uu soo diyaarsaday already uu ugu soo talagalay. Caw yar uu soo diyaarsaday buu soo qaatay xaggii buu fidiyey markan yar buu soo qaaday halkii baan dayaxa iska daawanaya cadceed ma jirina dayaxii xidigihii xidigaas waa xidig hebel xidigaa kale heblaa la dhahaa dayaxu xilligaasuu dhacayaa.
Haye. Iyadeeda darada laygu yeelo. Hee, daruuraha korkooda bacadka layga tumay. Ku soco Faadma.
Halkaas markay marayso oo ay noloshu xanuunka iyo dhibaatada iyo silaca iyo waxaad dareentaa markaad meel ammaana joogto. Laakiin maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa goormaa libaaxidiin imanaya goormaa libaaxidiin cunaya goormaa sidii hooyadaa wejigaaga iyo wejigiisoo keliya berri halkan laga helaya.
Haye.
Maskaxdaydu meel kale ku maqan tahay.
Haye. Faadma bacad kaa galmaa ku dhahaa dee sheekada ku soco.
Halkan
Maxaa libaaxa naga daadiyey?
de maskaxdayda aniga halkay ku maqan tahay kuu sheegay aniga maskaxdayda waxay ku maqan tahay libaax waraabe geeridii hooyaday wixii bay ku maqan tahay ma joogo anigu.
Haye.
Ilkihii barh baa liiqliiqday ma wada daadan. Waa lay soo qaaday gacaadkii gaadhigii waa lay soo saaray.
Haye. Haye.
Gurigii baa nimi.
Oo idinka nabad qaba. Waa gartay, waa gartay. Ku soco.
Haa, gabadhii kale gurigay joogtaa. Gurigii baa lay keenay. Guriga markaan u soo dhaweyn ayuu hooyadii la soo hadlay. Wuxuu ku yiri hooyo ilkihii barh baa liiqliiqanaya.
Horta kolka ma garaacdeen? Faaduma.
Waxaan idinka sheekeynaya markaan aan idin leeyahay xanuun iyo waxba ma jiraan leanna maskaxdaydu waxay ka fikiraysaa libaaxii waraabihii bahalkii. Odaygu teleefonku igala hadlaya halo may maqashaa meesha khadkeedu way xun tahay baan anaq leeyahay. Aniguna waxaa leeyahay meesha khadkeedu way xun tahay ammaan ma aha. Deedna waxaa dhacday.
Haye.
Markaan xaafaddii markaan u soo dhaweyn buu hooyo la soo hadlay wuxuu ku yidhi hooyo miyaad seexatay? May maan seexan. Waan soo jeedaayo.
Tii heblaayana maantay baxdayo. Ah, waxay tiri
Yaa adkaatay.
Tii heblaayana saakay baxdayo, galabtay baxdayo. Waxay tiri waxa lay keenayaa caawa fiidkii, welina lama keenino, iyadii baaba sugayn ka warwarsanaa. Hooyo, adigoon cidina ku arkayn soo bax, gurigaa reer hebel dabadiisa iigu kaalay. Oo maxaa jira hooyo? Kaalay, adigu anaa kuu sheegay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Halkii baan fadhiya aniga, wadnahu wuxuu leeyahay rug rug. Eedda maxaad ku odhan iminka? Iska daa adigu, iska aamo. Eedda soo gashay gaadhigii. Eedda markay gaadhigii soo gashay, war maadaa wada naa ii waran, ma fiicanahay eedoy. Waa maadaa aroos ka soo qaaday? Hooyo, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno, aroosna may tegin, annagaa ballansanayn. Gabadhan oo soo mehersaday. Abti hebel baan la hadlay, wuu ii soo siiyey. Hadda waa xaaskaygii, inaan kuu sheego ayaan dee ugu talagalay.
Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir, eedaday maxay samaysay? Ma xanaaqday? Ila nin gabadh baa guriga u joogtay, ma xanaaqday? Arooskaa ma ku faraxday? Ma soo dhaweysay? Maxay idinla tahay?
Maxay gaas idina tahay? Yaa mahabarta ruma markaa?
Eedaday Roma, aabba walaashi weeyaan.
Eedadu waa cadaabe. Yaa.
Bay kala badanaysaa.
Way farxday waa qosolka, way xanaaqday waa oohinta. Anigu way farxdaan silay kolley. Waa eedada Ilaahay, markii hore way fiicneed. Ku soco.
Cabdiqaadirow, jawaab intaanay soo celin way mashxaraday, alalalalalalag bay ka siisay alalaas.
Waa waree. Yaa.
Alalaas.
Maxaa ka dhacday?
Ahaa.
Eh.
Way mashxaraday. Markay mashxaraday ayay tiri, imisaan isla kiin jeclaa.
Yaa.
Imisaan isla kiin jeclaa. Anigu ma waxaad moodeen qof aan waxba ogeyn? Maalinta dareenku isku kiin galay xitaa waan la socday. Habeenkii inaad guriga hortiisa fadhiisan jirteen waan la socday. Habeenkii o dhan waardiyaan idinka hayn jiray, gabadha kale inaad idinku soo kacnaan idinka ilaalin jiray.
Iyadaba gaar haydba.
Haa.
Waaba hooyo macaani. Haye.
Maalintii isniintii aad gabadha kaxaynaysay inaad halkaa geysay, inaad alaabta usoo iibisay, waxaan alaaba lacagteeda maan siinay, aad adigu kaxaysad, alaabta usoo soo shoobinaysay, waan idinla socday. Islaantu sii eeday aan cidina dirsan bayba ahayd.
Wallaahi waa la jamad islaantaasi. Haye.
Marka iminkana eedo, inanteydii baad ahayd, waan ku jeclaa, walaalkay baa ku dhalay oon adduunka ugu jeclahay oo mataankaygii ah. Eedada iyo aabahay markaa waa mataano.
Haye.
Oo mataankaygii ah oon adduunka ugu jeclahay baa ku dhalay. Iminkana waxaa noqotay gabadhii boqoradii boqorkaygu qabay. Gurigana adaa ugu sarreynaya, aroos caalamiyana waan kuu dhigayaa. Gabadhana maxaad uga qarqarinaysaan? Waan u sheegaya arooskaaga weliba markaan diyaariyo ayaan u sheegaya.
Laa xawla.
Hadday Hadday ku gelaysana way ku joogaysaa, maseertiriya wixii gabadha xaq u lahayd baa la siinayaa, haddaanay ku gelayna way iska baxaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Bal inanta yareeda la dulminaya ka warama. Waana cusubtay ta kale mise carruur haysaa?
Waxay u haysaa markaasun bay laba u dhashay.
Dulmi.
Laakiin mudday isqabeen aanay waxba u dhalin, laakiin markaasun bay laba caruura u dhashay.
Ilaahay mid ku dhaari maan dulmi hayn. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Haya baan nidhi Cabdiqaadir oo gurigii baan nimi, gurigii baan saddexdayadiiba hal mar wada galnay. Gurigiisii buu iska galay. Gurigiisii markuu iska galay, reerku reer ladan bay ahaayeen, islaanta eedayo reer ladan bay ahaayeen, iska nimcaysanoo. Waxa dhacday halkii haddaan faraxsanahay oo de laakiinse xaaladuhii jeexjeexeen oon socod wanaagahay, socod wanaag oo markaasuun aan dareemayo wixii markii aan duurka joogay xanuun iyo waxba maan dareemay.
Haye. Haddaad haddaad ogaatiin iPhone laga soo wacay.
Ayaa waxaa dhacday Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday islaantii eedaday suuqay gashayoo guri alaabbay soo iibisay, way kaxaysaa. Kaale heblay, alaab baan soo iibinaya, ila soo dooqdide. Hurdadee rabtaa? Hurdadana rabaa. Way soo dooqdaa, guri bay soo dhigtay, qol bay soo dhigtaa iyadoo sideedii u rakiban u moorgaraysan aan la rakibin. Fadhigee rabtaa? Fadhigan. Way soo rartaa, gurigay soo dhigtaa. Cuntadee rabtaa? Cuntadan. Way soo rartaa, gurigay soo dhigtaa.
Isla guriga dhexdiisii.
Haa, gurigu guri weyn weeyaan. Markaa qol ka mid a ayay alaabtii ku guraysaa, weli lama rakibin oo guriga looma hagaajin meeshii la dhigi lahaa.
War ceeb baa soo socotay armay guriga soo dejisaa.
Laakiin hal qol Hal qol ayay alaabtii oo dhan kusoo gurtaa.
War hadda ceeb soo socotaabe.
Markaas Haa, markaas isla gabadhu iyo waxay ku dhahaan, hooyo, alaabtan caruurta guriga joogta ee isaga walaaladiis xitaa ma oga, weli cid looma sheegin, saddexdeedaas qof nama afareeyo.
Haye. Tan la qabay iyadu maxay ahayd? Iyadu maxay ahayd?
Dambacad bay ahayd, Shakiiro kale ahayd oo fiidka iska seexan jirtay. Shakiiraa fiidka seexata, waxaa ii sawira Shakiiro xaajigii laga dulqaaday.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maseexata iminka mar hore qaylinay.
Maya, maya, waan kaa xishoonay, xishoodka maya, waad iga weynta, walaasha iga weyn baa tahay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ay alaabtii qolkii lasoo wada dhigay, hurdadii lasoo dhigay, fadhigii lasoo dhigay, cuntadii lasoo dhigay, weelkii lasoo iibiyey, wax wada cusub qolkii gurigii laga soo buuxiyey. Qol xoogaa yar weyn oo hool yar ahaayo fadhi loogu talagalo, marka aan fadhi oolin baa alaabtii oo dhan lasoo dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, deetana waxay samaysay eedaday guri bay iibisay.
Guri saddex maqsin ah oo madbakii iyo suuligii iyo suuli kalo iyo berendi balakoonkiisii iyo adduunkiisii saa isugu go'an bay iibisay.
Guri baa lagu iibiyeyba?
Guriga ma oyi ciday u iibisay, laakiin way iibisay. Markaa yay u iibisay idinla tahay? Guriga soo qora.
Adkaatay eddadu waaba cadaabe armay, laakiin miyaratir uga dhigaysaa gabadha kale. Alla markaasaan ku farxi lahaa hadday gabadha kale miyaratir uga dhigto.
Guri
Wallahi una ducayn lahaa. Hee.
Intii dambe ayay waxay samaysay Cabdilqaadir, waxay u yeedhay xoolay soo iibisay. Waxay soo iibisay dhowr neef oo adhiya. Ducaan berri leenahay bay tiri, hala alla baryo. Waa la alla baryey, wadaadaha gurigii loogu yeedhay, sabti baa la kariyey, waa la qur'aan baa gurigoo dhan la saaray, annagoo dhan baa qur'aan la saaray, gurigii baa loo duceeyey, wadaadadii waa iska tageen.
Hee.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday gabadhii guriga deganayd ee ninku qabay ee dangaladay ahayd, aan anigu iminka ogahay laakiin iyadu aanay i ogeyn. Cabdiqaadir waan idiin soo yar sheeka dhaafaye, intanaan alaabta iibinaynay eedo awal wataan 10-ka habeenimo iyo wixii 11-ka geedka hoostiisa fadhiisan jirnay. Hadda markuu iyada soo seexiyo anigu ii yimaadaa, qolkaygu yimaadaa.
Yaa.
Salaada subax marka Allahu akbar xilliguu tegi jiray unbuu taga.
Laa xawla walaa quwata. Oo kaale tan iyadaa doqonaba war taa laga guursado, taas waxbaa ka khaldanaaba. Gabadh inta laga soo akaco qol kale la tegayo, salaad subax laga soo baxayo, maxay tahay? Miyaanay odaygeeda laabta ka geli jirin? Miyaanay isku dhegi jirin? Miyaanu jacayl meesha oolin?
Layskuma dhege, layskuma dhege. Taleefonku hadduu dhamaado qofba dhinac buu u sii jeesta, ayaa ku yidhi waa laysku dhigaa. Waxaa dhacday deetana
Aniga haddaanay laabta ku seexanay Faadime iyo mabahaba Amaanan daba seexanay.
culayskeeda. Wadanku waa kulayl laakiin waa laysku dhididay.
Aad.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday halkaa markay marayso
Hee.
halkaa markay marayso gabadhii baa habeenkii dambe waxay islaantii wiilkiiba u yeedha, waxay ku tiri habeen dambe macmacaanlihii kow annagu jacaylkaan ka soo bilownay ayay waxay tiri habeen dambe macmacaanlahaasaan tegaynaa, aniga iyo adiga iyo xaaskaaga weyn sheekadaan u sheegaynaa.
Hee.
Leanna hawshii wayna soo guda gashay, gabadhan inaan wareejino oon gelbino ayaan rabaa.
Waa gartay.
Gabadhii buu ku yiri caawa cashaan ku geynayaa aniga iyo adiga iyo hooyo, carruurta ka tag, guriga ka tag, xilligaa isdiyaari, gurigan kugu imanaya. Gabadhii way isdiyaarisay, way labisatay, gaadhiga guriga loo soo hordhigay, gaadhigii baa lagu qaaday, macmacaanihii baa la geeyey.
Hee.
Macmacaanihii markii la geeyey, Cabdilqaadirow, ee macmacaankii la cunay, islaantii eedada islaan afmiishaarada bay ahaydoo intay halkan fadhiistay ku tiri hooyo boqorad baa tahay, gabadha guriga nugu weyne laga qabaad ahayd, intaasoo sanaad nala soo deganayd, weligii cumeen ceeb iyo xumaan kaamaan arag, gabadh miskiina baa tahay, gabadh fiidka iska seexata baa tahay, gabadh waxaan ku uri maasha allaysan baa tahay. Intaas markaan ka soo gudbo, arrin baan rabaa maanta weyn inaan kuu sheego.
Adnoo ag fadhidaa?
Ma imaag fadhiyo.
Hee.
Laakiin taleefanka ayaan ku jira, taleefan yaroo markaa kii yaraa ee la iska wici jiray niclaha ahaa. Ii sheeg baan ku uri hadhow waxay samayso, dee waan baqaya gabadhii xanaaqsanada kuu timaada, armaa lagu dila, arma ila qof wax qaatay baan ahay.
Hee. Fiid seexata.
Taleefankii buu sameecad intuu garaacay buu saa linelinkii guriga soo garaacay buu dhegeysiinaya. Markaan intaas aan ka soo gudbo hooyo, duca qabtoy, arrin baa inagu soo biiray, arrinkaasaan rabnaa inaan aniga iyo hebel kuu sheegno, waxaan go'aansanay inaan kuu wada sheegno. Wiilkan hebel ahi gabadh buu guursaday. Gabadha ha guursadee, horta gabadh laga guursado maad ahayn, gabadh wanaagsan baad, laakiin calafku waa wax qoran, calafku 1000 sano kaa wen yahay. Gabadha uu guursadayna waa gabadha yar ee guriga joogta ee abtigii dhalay.
Laa xawla.
Weligeed baana dumar laga soo guursan jiray oo aniga jannagalihii labuu iga daba guursaday.
Laa xawla walaa quwata. Ilaahay baan ku dhaariyay gabadhay, haddaa halkaa taaganta caawa oo tahay qofka hadda saacadda loo sheegaya inuu odaygeeda la guursanayo, maxaa dareemi leh?
Weligeed
Lagu leeyahay aniga
aloo qalbiga xan.
Qaadiro, anigu waan isdaldali lahaa, isdaldali lahaa.
Xanuun xanuun ku soco.
Gabadhaa yar buu guursaday. Adigu maamadii gurigaa tahay, adigu lafdhabartii gurigaa tahay, adigu cid lama sinid. Anigaba jannagalihii iminka uu iga hooseeyaa, labuu iga daba keenay. Anigoon jeclay inuu iga daba keeno, markuu iga daba keenay waan aqbalay, waayo Ilaahay baa u baneeyey afarta. Waa kuwaas carruur waaweyn oo kuwan walaalahooda garabkoodii aba magaalada yaacayo, meel kasta adduunka jooga, way maanta weheshanayaan kugu qoray caruurtaada, gurigana waa kuu maseertir.
Horta maasha Allah wax fiican bay samaysay, gurina way u iibisay.
Intaa waxa kuu dheer alaabtan aad intaasoo sano aad lahayd eed ku jiiftayna waan kaa bedelaya, gurigaaga cusub alaab alaale alaabta aad soo doorato ee aad soo xulato ayaan kuu iibinaya.
Wallahi islaam fiican bay ahayd, waa wareey. Alla jannada islaanta ha geeya, aamiin dhaha. Xaqii dhan waa iska gudday islaantaas. Ku soco.
Isagii oo hadalkii qaatay wuxuu yidhi "Xaaskaygii baad ahayd, waan ku jeclaa, waad wanaagsanayd, Aad baad iigu fiicnayd, may ahaynaan kula guurso, laakiin calafka inan taayar waxa weye abtigay dhalay uunbaa dee Ilaahay baan isku kaayo qoray, laakiin adu marwo sharaf laad ahayd, garabkaygii baad ahayd, indhahaygii baad ahayd, daayahaygii baad ahayd, tii noloshay soo bartay baad, carruurteeda hooyadood baad tahay, gabadhii aabbay iga dhigtay baad ahayd. Laakiin iminkana raaligelinta iyo xaalkaas ayaanu kuugu talagalnay, arrinkaa inaan kuu sheegno intaad banaanka adigu ka ogaan lahaydna waan ugu talagalnay.
Okay, haddaba su-aasha waxay tahay, hablow, ma ogolaan laydin? Guri baa laydin siiyey, dahab baa laydin siiyey, ma ogolaan laydin? Yes or no? Waan ogolaan lahaa waa qosolka, ma ogolaadin waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii horta way xanaaqday oo way naxday oo sidii wax soo qabsaday oo kale noqotay, laakiin maadaama gurigii loo dhisay na la yiri guriga intaasoo maqsina, laba suulile, madbakiisii, balakoonkiisii, haddana waan kusii marinaynaa gurigaaga, adigaa iskale, warqadaadii waata, Dahabkaagana adigaa iska leh, alaabtana berri baan ku kaxayn ayaan kuu soo iibinaynaa.
Hey. Yaa.
Alaabtana berri baan ku kaxaynaynaa, alaab alaale alaabtaad adigu doorato ayaan kuu soo iibinaynaa.
Hey, hablihii waxay wada ogolaadeen inay ninkii la joogaan. Alla lacagtu, lacag is not easy, money is not easy, dahab is not easy, guri lagu siiyey Xaliimoy kuusay is not easy. Dhammaantood way joogeenba la idinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, way ogolaatay gabadhii, haye bay tiri. Gurigii bay timi, way ii soo gasho qolkaygii, waxay ku tiri kugu soo dhaweynayaa nolosheeda inaad kusoo biirtay, nolosha xaajigayga inaad kusoo biirtay. Markii hore dumaashiday baad ahayd, haddana dangaladay baad noqotay, welcome, soo dhawow.
Hey, ragga waad maqlaysaan, haddaad gabadha rabtaan la guursataan way fududahay, dahab iyo laba qoloo jiingadan u dhis. Way maqashaan ragow, ku soco.
Laba qolo jinkada ah.
Of course, guruun bay rabaan. Ku soco.
Jinkada ma xero digaag baa markaa aniga ma xero digaag badigu xiray. Digaag baan ula ekaanay raggii. Dabeedna waxaa dhacday aroortii bay islaantii kaxaysay gabadhii, hurdada iyadu soo dooratay, fadhigay soo dooratay, cuntaday soo dooratay, ilaa weelkii maacuntii ku cuntada waxay wax ku karsanaysay fargeetaa u yaro, wixii hore maaha wax cusub baa loo soo iibiyey. $200na way siiso, waxay ku tiri maryo kusoo iibso. Cabdiqaadir oo gabadhii gurigii baa loo rakibay, boorsadeedii dharka iyo boorsadii dharka carruurteeda unbay qaadatay iyo boorsadii xaajigeeda, gurigeedii bay u wareegtay.
Maasha Allah. Hee.
Gurigii baa la ranjiyeeyey, alaabtii iyadu ka guurtay baa la bixbixiyey, waxa iyadu bixinaysay iyo wixii islaantu bixinaysay baa alaabtii waa la bixbixiyey, gurigii baa la ranjiyeeyey, qolkii ay deganayd iyo qolkii ku xigay ayaa lay sharaxay.
Adkaatay. Haddaba guys, hadday sheekadu bilaabmaysaa, hadday macaanaanaysaa. Marka intaas waxay ahayd guud markii in gabadhii lala guursaday, in la ogoleysiiyey, in la siiyey madaxeedii waxeedii dhanaa. Maxaa ku xiga? Hadday haddaba adkaanaysaa marka. Let's go, inamari Faadimo.
Qolkeedii iyo qolkii ku xigay baa lay sharaxay, aroos baa lay tumay, durbaan baa lay tumay, dig baa lay tumay, waa lay soo gelbiyey, gurigii baa lay keenay.
Haya.
Saddexdii baa haddana lay tumay, toddobadii baa lay tumay.
Haye, yaa hinaasi doona?
Toddobadii iyadoo xafladii la tumayo oo ay dadkii faraxsan yihiin oo la ciyaarayo oo dadka dee ay iska xamaasaysan yihiin oo bahal sida aan xidhanayo halkan fadhiyo aanay iga qasnayn oo inankiina uu ag fadhiyo, nolosha inoo hagaagsan tahay oon faraxsannahay.
Ma adkaanaysaa?
Lootarina hadday adkaanaysaa si toose. Lootarina aan xaraynay intii hore oo lootari yaroo edab darani meelaha ka dhex dhaqdhaqaaqayo ayaa halkan kursigan ku fadhiyey hoostiisa dhinacan ah kursi ugu kooneeyaan ku fadhiyey. Qolka marka aan fadhiyo qol hoola fadhiyo reerku ay lahaayeen buu ahaa. Kabar yaroo biife iyo dhoobada iyo waxaa loogu talagalay halkaas oo yaalay. Kabarka iyo kursiga dhexdiisa waxaa kasoo baxday gabadh xijaaban oo naqaaban.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qolkii hurdada mise?
Waa qolkii hoolka lagu tumanayay, lagu ciyaarayay, waa la jaasayaa, waa la tumanayaa, muusig baa socdo, qolkii xafladii toddobada ay ka socotay weeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xagee ka soo baxday markaa gabadhu?
Waxay ka soo baxday dee dadku ma soo gelayeen, ma baxayeen, dadku ma soo ila kaadhar laguma soo gelayno, meesha waa gurigii. Dadku ma baxayeen, ma soo gelayeen, ma dadkaasay ku dhex socotay, ma mar hore bay meesha ku jirtay. Gabadh naqaaban, xijaab sidatay, isku siidaysa ama shug oo naqaaban ayaa waxay ka soo baxday kursigii aan ku fadhiyey iyo kabadhka dhexdiisa, daaha hoostoodii ayay ka soo baxday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, ma iyadii baa talow?
Gabadhii markay soo baxday, marka anu gabadhu markay soo baxaysa waan arkayey oo dee indhaha marba saa dadka moola raacay. Gabadhu daaha hoostiisa inay kasoo baxday waan arkayey, gabadh dhuuban inay tahay waan arkaa, gabadh naqaaban inay tahay waan arkaa. Gabadhii saa markay usoo baxday ee saa iigu soo laabatay unba waxaan ka war helay wax kulul oo wejiga igaga daatay.
Yaa.
Wax kulul oo wejiga igaga daatay.
Allahu akbar, Allahu akbar, aashato.
Ma ay siir baa wejiga lagaga shubay? Subxaan.
Waa wareey.
Samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Caawiya caalamka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wax kulul oo wejiga igaga daato intaa dhaban sanka bishinta intiisaa hoose dhinacaa weliba xaggii ay kasoo baxday xiga bal wash laygaga siiyey.
Haye.
Washtii laygaga siiyey aadii aan lahaa bahal nabaroo halkaa ilaa halkaa igaga dhacay oona garanayn wuxuu yahay baa ii xigay.
Laa xawla walaa quwata. Toos bay u adkaatay wallaah.
Saadii aan usii foorarsadayna halkaa gagabisada margiyada ayaa iiga sii xigtay surka kadh. Markaas aniga miir iigu dambeysay.
Oo isagu muxuu qabanayaa? Maanu ku ag fadhiyin, Faadmo?
Seeru ku weydiiyey waan ku qoslay Maxamed. Oo isagu muxuu qabanayaa, Faadmo? Ku soco, Faadmo bal.
Halkaa gagabisada ayaa ii xigtay, afgembi baan markaa u dhacay, markaas aniga iigu dambeysay. Waxaan soo baraarugay tiyo aan dhakhtar aalo maalintii maalintii ku xigtay ay tahay ayaa soo baraarugay.
Ku soco.
Maalintii maalintii ku xigtay ku saddex ahayd oon dhakhtar aalo, dhakhtar islaantii la joogto, isagii dul fadhiyo oo ayaa soo baraarugay.
Haye.
Wejigii markaa intan saasuu ii kogsan yahay sidii wax saa u duuduubmay oo kale. Waxaan ka dareemayaa wejigu inuu saa ii kogsan yahay dhinacan.
Haye.
Indhaha haddaan saa kor u eegay suuniyahayga ilaa halkaa faashid baa iigu xidhan oo madax oo dhan saa ugu duubano. Faashiddu halkan suuniyahay ka bilaabantaa, markaa indhaha markaad saa kor u qaado waad arkaysaa faashid cad halkan ku ragan.
Inaa lilah, wejiga dhan waa lagaa bedelay.
Intan wejiga waxaan dareemaya inuu saa u kogsan yahay uu duuduubmayba.
Haye.
Weli maan isku eegin muraayad oo ma ogi suu noqday, laakiin feelinka aan ka dareemaya wuxuu yahay inuu saa u duuduubmay oo tawafay, wejigu qalalay intan dhinac.
Haye.
Deetana Cabdiqaadirow, maxaa i helay baan ku idhi.
Yaa ku shawaad malinaysaa horta, guys? Yaa waxaan sameeyad umalaysaan? Gabadhii baa samaysay waa qosolka, qof kale soo dirsatay waa oohinta, cid kale inay soo dirsataa macquul ah. Ku soco.
Yaa i dilay baan ku idhi, sidaan ii galay ya maxaa i helay, maxaa i helay, in lay dilay xitaa markaa ma xasuusin.
Haye.
Markaasay islaantii igu tiri dagaalkiibaa arooskiibaa dagaal ka dhacayo, dagaalkii arooska ka dhacay weeyaan baa ku saameeyey.
Haye.
Dagaalkii arooska ka dhacay ayaa ku saameeyey. Ma dagaalkii arooska ka dhacay baa i saameeyey? Haa. Maxaa madaxa igaga dhacay? Madaxa dakhar baa kaaga dhacay. Maxaa igaga dhacay wejiga halkan, maxaan ka dareemaya? Wax yar baa kaaga daatay wejigo, waa lagu dhaya, wuu ladnaanaya bay eedda igu leedahay.
Haye.
Markaan israahdo saa usoo kac waan dawaqayaa sidii wax dawaqaya oo kale, liyaano dhiig badan baa iga baxay tii meeshii laysku buuqsanaa arooskii, yaa dilay, maxaa dhacay, qaada maxay, dhiig badan baa iga baxay oo halkaas suuniga laga bilaabo ilaa madaxa kale barkiisa ayaa i qaraxday.
Haye. Haye. Imsaa Mrs Hurdo taageersan? Anu Mrs Hurdo waa taageersanay. Haye.
Dhowr iyo 50 qodob ayaa lay tolay.
Haye.
Markaa dhiig badan baa iga baxay oo markaan saa usoo fadhiiso indhahay madoobaanaya, waan dawaqaya.
Haye.
Maan soo fadhiisan, halkii baan iska fadhiyey. Isagii markaa saasoo kale agteyda u fadhiya, hoos buu eegaya, ilama hadlayo. Cabaar markay eeda joogtay iska baxday. Waxaan ku uri maxaa igu dhacay? Wuxuu igu yiri gabadh baa ku dishay. Waayo gabadha i dishay? Wuxuu igu yiri markaan arooska joognay gabadh baa ku dishay. Maxay igu dhufatay? Halkaas waxay kaaga dhufatay baangad.
Haye.
Waa baangad bay igu dhufatay, haa. Maxaa markaa madaxu hadda suu yahay waa lagu tolay oo way ku talan yahay. Wejigana maxaa igaga dhacay? Wejigan waa baangad bay wejigana igaga dhufatay. Marka anigu ma xasuusto wax i dilay iyo wax laygu dhuftay iyo markaa ma xasuusto.
Haye.
Wejigana maxaa igaga dhacay? Markaasuu igu yiri wejigana waxa kaaga dhacay waxbaa lagaaga shubay. Markaasuu yahay wejigu waxbuu bogsanaya, dhigitaan baa u socda, waa lagu dhayaya, wuu ku bogsanaya. Naagta i dishay waa ayo? Yaan u bixiyaa talo? Gabadh cadaaba iisoo sheeg. Waa heblaayo.
Suuxiso, suuxiso, bixu ku suuxisee.
Mise suuxiso walaahi.
Suuxisay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ninkani gabadha quruxdu ku raacay, quruxdu waa ta laga baabiyey, ma la joogayaa bay su-aashu taagantay. Waayo qofka quruxda kugu raaca kulama joogaya hadhow. Qofku haddaanu damiirkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo jacayl aanu kugu raacin, uu nolol iyo adduunya galdhalaal kugu raaca, uu kaa taga hadhow. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri Mrs Hurdo ayaa ku dishay. Way maseertay, shaydaan baa saarnaa, shaydaan baa ka saayid caleeyey, markaasaasay kuu dishay. Maxaaskaagii bay dishay, haa. Iminkana way xidhan tahay, jeelkay ku jirtaa, caruurtii yareeda heblaaya haysa, waa walaasheed. Markaa Markaad adigaaba hadda xaaladaadu sidan tahay, markaad dhakhtarka ka soo baxdo ayaynu jeelka iyo markaa arrimaheeda ka wada hadli doonaa, laakiin hadda adigaaba xaaladaadii ay adag tahay, waxaan rajaynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo ood caafimaado.
Haye.
Haya baan ku idhi, waxba maan sii eegin, leanno weli ma arko anigu dhaawaca igu yaalla suu yahay. Waa lay sheegay uun, laakiin weli ma arko ah.
Haye. Haye, muraad iskumaad eegin weli.
Weli iskumaan eegin.
Haye.
Haya baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, halkii baan waxaan ku sii jiray muddo kale oo wiig ah. Wiig kale markaan ku sii jiray ayaa lii dhakhtarka waa laga saaraya, waa lay soo saaray, gurigii baa lay keenay. Weli niyadaydu aniga way cagaahaadi weeyaan, waa hagaagsanahay. Waxaa niyadayda ku jirta markaa marka guriga saa laguu geeyo, maadaamaad adigu ninkeedii ka qaaday, jeelka tag, ka soo fasax.
Yaa.
Niyadayda waxaa ku jirta markaan dhakhtarka ka soo baxayo ee aan ku tashanaya, talana midaad adigu leedahay, midna waa tii Ilaahay. Markaa taad ku tashanayso ta Ilaahay baa markasta ka weyn. Anigu waxaan ku tashanayaa markaan guriga tago, dhakhtarka layga saaro ee aan guriga tago, anoo ninkaygana raali gelinaya, gabadha inaan anigu ninkii ka qaadana yaqiinsan, inaan dhakhtarka ugu tago, inaan saldhigga ugu tago oo aan soo fasaxo.
Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi een qolkaygii saa u soo galay ayaan saa muraayadii isugu eegay, mise walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, wejigaygii anigaba ma ihi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saasuu intuu dubkii ka dhacay, diirkii ka dhacay oo diirkii kalena ka sii dhacay buu cas yahay. Markaasuu saa u duuduubmay, saa u duuduubmay, sidii qof gubtay oo kale, hilib la kariyey oo kale.
Laa xawla Haye.
Wejigaygii markaan arkay ayaa horta qalbadu i jabtay.
Wallahi waa naxdin. Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi. Haye, wallahi waa naxdin. Haye.
Oohin baan halkan la fadhiistay. Maxaa wejigayga ku dhacay? Maxay ku shubtay? Maxay samaysay? Maxay bahalkiyeesay? Waxay isku soo dartay, Cabdiqaadir, oo bisbaas iyo waxyaabo badan isku soo huurisay oo intii toddobadii cashaba ay fixinaysay ayay gaga shubtay. Aashita maaha, laakiin waxanba marka la huuriye la kariyo aashita waxba ma dhaanto.
Ha u sheegin, qaar baa hadda qaadanaya waxaas.
Haa.
Haye.
Deetana maxaa wejigayga lagu shubay? Maxay samaysay? Maxaa wejigayga ku dhacay? Wejigayga suu noqonayaa? Weli maan arkin markaa nabarka madaxaygaga yaalla.
Kukuyad u ekaatay.
Haa. Cabdiqaadir, dhakhtar baa guriga noogu yimi. Faashadii baa laiga furayey, faashadii baa laiga furay. Xanuunka marka faashad jirkaaga laga furayo, weliba meel dhaawaca, maalintii oo dhan waan qaydinayay, waan cabaadayay. Faashadii baa madaxiisaa laiga dilaaciyey. Faashadii markii madaxa laiga dilaaciyey ee laiga furay, aan saa u eegay muraayadii, halkaas suuniga ilaa halkaas saasaa wejigaygu u karkaran yahay, waa la tolay.
Laa xawla walaa quwata.
Cangari ayaa lagu tolay.
Inantii quruxda badneed maxaa helay? Mrs. Hurdo. Haye. Gabadh kasta oo hadda ku fikiraysa nin inay naag kala baxdo, iska ilaali makaba. Yaa miyaro. Ku soco.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, awel waxa wuxuu igu lahaa sooma soo fasaxay sidoo haabaan ku lahaa. Waxaan idhi soo fasixi maayo oo jeelka ka soo dayn maayo oo waxaan rabaa in laga xukumo oo waxaan rabaa inaan cadaalad helo oo saddex walla waxay iga tahay inaana soo fasixin.
Haye.
Ninkaygii halkaa wuxuu la soo istaagay, gabadha haddaadan soo fasixin way inoo kala dhammaanaysa.
Yaa.
Haddaanad fasixin, ha eegin iyadu waxay kugu samaysay, iyada xumaanteeda ha eegin. I know inay khalad kaa geysatay, waad iska bogsanaysaa, anaa kula tacaalaya, dhakhtar baan ku geynaya caalamiya, laakiin carruur yareer bay hooyo u tahay, carruurta yareer baa u baahan, jeelka waa inaad ka soo fasaxdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaan idiin sheegaya caawa dhan? Maxaan idiin sheegaya caawa dhan? Hadda labadooda haddii la idhaha isaga dooro, wuxuu dooranaa tijeelka ku jirta. Sababtoo ah dheeheeda jooga, quruxdeeda jooga. Tani ayadeed buu ekaatay. Ayadeed xitaa ka tagtay, waxa u ekaatay butidii Xaaji Muuse cuntay. Qofkii la jooga ayaan daran. Koolka xitaa marka laga qabanayo wejiga waa laga xidhaya. Ma fahmaysaan? Waa laga tegaya. Marka waa inay soo diisaa. Ku soco Faadima, soo daa. Adaa badaa kale.
Waxaan idhi may, lama soo fasaxayo. See loo soo fasaxaa? Manaagta saa ii gashay islaynayo, habeenkii iska teg. Habeenkiina way u hoyatay jeelkii. Maalintii ku xigtay way u hoyatay. Maalintii saddexaad baan jeelka tegey. Waxaan ku idhi nimanka intaan tegay maxkamaddii waan ku idhi cadaalad baan u baahanahay. Wejigayga sooma kii qofkii arkaaba wejigayga walaa xaawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim buu leeyahay. Wejigayga sooma aragtaan, madaxayga sooma aragtaan, naagta saa ii gashay, cadaalad baan u baahanahay, la igama fasixi karayo.
Haye.
Jeelkii markuu tagana waxaa la yidhaahdaa dee gabadhii ay dishay baa haysata. Markuu isdhaahdo damaanad iyo wax ku socdaa, wax lagu dhahaa gabadhii dishay baa haysata oo tiri cadaalad baan u baahanahay, lagamana sii deynayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe iima wuxuu igu yidhi laba soo kala gal, inaan ku furo iyo inaad gabadhaa soo fasaxdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan waa laga xaalayaa.
Bal waxaan adiga Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa ninkii dartii waxaas kugu dhaceen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ka hor cadaawadda intaa leeg. Waa kii edadii ay dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ka cil xun? Ama waan ku furayaa ama gabadha soo daa kulaha.
Haa.
Gabadha wejigeeda saa loo galay. Iyadu xaq uma laha miya?
Haa.
Go'aan ma laha miya? Haye.
Amba waan ku furayaa. Amba waxaad samaysaa inaan ku furo iyo inaad samaysid eedo gabadhaa soo fasaxdo. Waayo gabadha tani way maseersanayd, naag maseersan waa naag waalan, wax kasta ka filo. Waxa weeye inagaa maseersiinay, inagaa madaxeeda saa u qaadnay. Marka taa laga yimaado, waxaan dhaqan Soomaaliyeed qofka inta la dilo nafta laga jaro ayaa wax laga qaataa. Marka dhaawac yaroo fudud baa ku soo gaadhay.
Hablo maxaa dooran lahayd?
Faadumay, markaa eedda xaggay ku maqan tahay?
Way joogtahay, afkii baa juuqda gaba eede. Dhaawac yaroo fudud.
Dhegeyso hablow, waa furninka dooran lahaydeen. Furninkan dooran lahaa oo qosolka gabadhan soo dayn lahaa waa oohinta. Ku soco.
Dhaawac yaroo fudud baa ku soo gaadhay. Inan yaroo hadda shukaansi doona ma tihidoo le wejigaygii maxaan ku shukaansanaya, xaajigaasaad haystaa, anaad i haysataa oo inaabtigaaya oo ku jecel oo ninkaaga iyo ilmahaa soo wadid aabihiis ah.
Haye.
Waxan waa laga xaalayaa, waa lagu xaqayaa, gashigaagaa lagu siinayaa iyo xaqaaga. Gabadhana iska soo fasax, caruurteeda haba halkaysata.
Haye.
Waxaan ku idhi laba qodob aad iisoo bandhigtay, hal shuruud baan ku xidhayaa anigu inaan soo daayo. Shuruudda aan ku xidhayaa waxay tahay inaad iyada furto. Haddaad furaysid waan soo fasaxaya, laakiin haddaanad furayn ma soo fasaxaya, waxaa doonta samee.
Acuudu billaahi min War yaa alla yaqaana iyada furayn isaga furayn nin uun saasay u daba socota waa qoyan waa qoyan waa gartay.
Wuxuu yidhi ma furayo, waxa weeyaan waa xaaskaygii.
Maxay faa'iidaysaa hadduu furo?
Een,
Fariidooda leedini. Bal maxay faa'iidaysaa hadduu furo?
haddii
Maxay faa'iidi? Yaa fariid kulaha.
Ma furayo, waa xaaskaygii.
Haya.
Waxa weeyaan haddii aan furayo dee shalay markaan adiga ku guursanaya iyadana furi lahaa, waxaasoo maseertiraya, waxaasoo hantiya umaan galeen. Mida kale laba carruur oo yaryar bay haystaa, caruurtaa yaryar baa waxay noqonaysaa bilaa hooyo. Iyadoo ha iska noolaato, caruurteedaas ha la joogto, iska soo fasax. Adigana wax kastaad u baahan tahay anaa ku siinaya, dhakhtar baan ku geynaya. Waayo intay xidhan tahay aanan soo fasixin, dhakhtarigee.
Haya.
Dhakhtarigee intaanan soo fasixin aniga horta dhakhtarigee.
Hmm.
Waayahay buu yidhi. Dhakhtar fiisuu ii xereeyey, Turkigu dhakhtari keenay. Dhakhtarkii Turkiga markuu ii keenay waxoogaa wejigaygii la daweeyey, kareema lay soo qoray, maalin kasta saliid inta la mariyo masaaj lagu sameeyey, dhakhtar qaabilsan lii geeyey jirka, wejigaygii soo yar noqday, galkiisii soo noqday, duuduubkii iyo tawafkiisaa uu ahaa uu ka ba'ay, xoogaa wejigaygii soo yar hagaagay. Ayaa waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay gashigaygii, soo ma rabti inaan soo daayo, gashigaygii gacanta laygu shubo.
Waa kow.
Nabarkii baa lay xaqay. Nabarkii markii lay xaqay, lacagtii gashigayga ahayd iyo lacag raaligelin ahayd maadaama anoo aroose lay dilay ayaa la isugu kay daray. Lacagtii gashigayga iyo raaligelintii iyo ha
Kashigu waa xaal oo kale, waa xaal ama wixii xaqu qofku u lahaa marka nabar lagu dhifto.
Marka nabarka lagu dhufto.
Magtii oo kale, adigu wax noocaas ku soco.
Ha, ayaa lay siiyey lacagteydii. Markay saa laygu shubay, Cabdilqaadirow, ayaan hoteelkii u deganaa uga guuray.
Yaa.
Hoteelki lacagteydii markii laygu soo shubay ee xaqaygii, lacag xaalmarin oo dheeraada, wejigii uu ii daweeyey, madaxii lai daweeyey laga furay, qodbihii laga furay, madaxii way xidhan tahay ilaa aan anigu idhaahdo alla soo hala fasaxo, lama fasaxayo.
Weli waa xidhanta gabadhii. Haya. Haya.
Madaxii layga furay ayaan hoteelkii uu deganaa ka guuro, hoteelka lagu guuray.
Adkaatay khiyaamo badana. Imisa Faadimo ku taageersan go'aanka ay qaadatay? Qosolka taabta inta ku taageersan. Anigu waa taageersanahay. Walle waa fariid. Landheere. Landheere laba ma aha. Ku soco. You are not qoyan.
Uurkii waan leeyahay weli dee marka nabarka igu dhacayay buu ahaa wax yar ahaa.
Hmm.
Hoteelkii baan uga guuray, hoteel kalaan degay, nin mukhalasaan raadsaday. Waxaan ku iri waxaan u baahanahay layn degdega haddaad ii keento, layn degdega haddaad ii keento $2,000 baan ku siinayaa oo ah maxaa la yidhahdaa waxa marka dadku kala iibsanayaan qofka u dhexeeya ah baan ku siinaya.
Haya. Mukhlasinta. Mhm.
Elis.
Waayahay buu yiri. Waayahay markuu yiri ninkii baa ii keenay.
Faadumay waa dilaal.
Dilaal afka kuma go'o. Dilaal baan ku siinayaa, 2,000 oo dilaalaan ku siinaya haddaad ii keento line Yurub ha ahaado, America ha ahaado, Canada ha ahaado, UK ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, line qof degdeg iigu dacwooda haddaad ii keento waxaan ku siinayaa 2,000. Markaad qofka ii keento weliba qofku waxa ii xirayaan ku siinaya. Haye buu yidhi. Qof dee meelaha iska taagnaayo 2,000 loo sheegay uu xiimo, wuxuu iisoo helay nin UK jooga ayuu iisoo helay, uu ii yimi, dacwadii buu ii xereeyey, labadiisii kun baan siiyey. Meel kasta waa laiga raadinaya, taleefonna ma sito, Turkigaan joogaa, lambarna maan qaadan markuu isagu ila joogay.
Haya.
Xaguu iga helaya? Meesha aan deganahayna reer guri reer baan qolka kiraystay, gurigaasaan deganahay, kama soo baxo.
Ninka markaan doonayo inaan adeegii waxaa soo iibsado, ninkaan la soo hadla, waxaan ku idhahdaa adeegii keen. Waxaan u sheegtay magacaygii magacaan ahayn, waxaan u sheegtay qansaxaygii qansaxaan ahayn. Wejiga markaa nabarka waan qariyaayo, khamaarkan saa ugu soo bahalkeeya si aan calaamad iyo in laygu garan. Ninkii markuu ii dacwooday, ninkii 2000 aan siiyey, ninkii markuu i waayey, ninkaygii i waayey ayuu iska laabtay. Anigoo caawiya habeen dambe oon ilmihii weli dhalan, laakiin uu albaabka soo garaacayo, maama albaabka iga furuu leeyahay, ayaa aan ka degay UK. Reer UK soo dhaweey, reer UK na soo dhaweey.
Caawa UK baa laga wada degayaa masiibooyinka iyo balaayadii barabarooyinka iyo qaaxda iyo waxaa siirinaya. UK bay caawa saa u gelayaan daq, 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 daq. Maraykanka caawa nasteen. Ku soco. Haybada ma joogtaa? Ku soco.
UK baan ka xidhay. UK markaan ka xidhay, markiiba markaan airport saa uga degay, ninkii waan ka tegay gobol kale, dee ninkuu gobolku iga dacwanay maa gobol kalean tegay, meesha la iska dhiibaan tegay. Xaamilaan ahaaba, markiiba waa layla cararay, meel baa lay geeyey, ilmihii baa soo dhashay, inan yaro qurux badan baa dhalatay. Markiiba waa layla orday, interview baa layga qaaday, sharcigii orday afka layga geliyey. Waxayguba waxay isku ahaayeen dhag dhag dhag, wax saa isku saaran, aad muddo faraj Ilaahay furay oo kale.
Maasha Allah. Haya.
Waxaan taleefankan garaacay, waxaan la hadlay Muusihii qabay.
Haya.
Iska waran, fiicanta, alxamdulilah. Ka waran naagti, ma ii xidhan tahay? Markaasuu yidhi xaggaad aaday, xaggaad ka soo hadlaysaa, xaggaad joogtaa? War waxaan kaala soo hadlayaa Maraykanka, Maraykan baa tegay, aniga Maraykan tegay, adoo hurday subax, adigu soo kamaa soo bixi. Markaa uu hurday, uu hurdayo subax hore isagoo hurdaan hoteelka uga kalahay. Adigu islaanta adoo hurdo soo kamaad soo kalihi jirin, aniga imaad ag fadhiyi jirin. Haa, adiguna adoo hurdo unbaa kaa kalahay.
Haya.
Maraykan baa tegay, socodkan aroortii agtaada ka qaaday American kaga xidhay. Ee naagtii ma ii xidhan tahay? Markaasuu yidhi may, gabadhii waa la soo daayey, aabahaa baa soo daayey, aabahaa baa damiintay oo soo daayay markii adiga lagu waayey. Xaggaad aaday, xaggaad joogtaa, ilmahaygii mee, maxaa kugu dhacay, xaggee ku maqan tahay, maxaad iiga tagtay, isaan kuu raadinay, waan daalay, calaacal baa halkan kale.
Haya, caawa meydka raga inoo jiida meydka ilaa haatan iyagaa wata dumarku. Inoo jiida meydka. Haya. Balaaya haysta caawa.
Waxaan ku idhi waa la soo daayay naagtii, haa, lacag intaan soo bixiyo oon dad ku dalbado, tay igu dhufatay haddaan lagu dhufan maradaan ku jiro cidi kuma jirto.
Adkaata. Haya.
Waan kuu sheegay, hadhow ma tiraahdid yaa dilay iyo xaggaa looga yimi iyo xaggee la arkay iyo xaggee bahalkiyo, ma tiraahdid hadhow.
Haya.
Cabdilqaadir oo maxaad ku hadlaysaa? De wuxuu yiri qurbay joogtaa, iyadana iman mayso, cidna soo darsan mayso, way ku hanjabaysaa. Maxaad ku hadlaysaa? Xaggaad joogtaa? Hadda miyaadan ii imanayn? Ii kaalay, anigu waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, ilmihii maxaad dhashay, caloosha maxaa ku jiray? Isagu kabana kaluu tumanaya.
Haya.
Waxaan ku idhi inan yar baan kuu umulay, Maraykanna waan joogaa. Taleefankaan ka wacayaa waxa weeyaan private. Inan yar baan kuu umulay, Maraykanna waan joogaa, sharcigii weli layma siin, sharcigii bay igu adkeeyeen. Waxaa laga yaabaa 4 sano markaan joogno, 5 sano markaan joogno sharciga in la siiyo. Marka halkaasaan joognaa, kolba waan kula soo hadlaya, laakiin maalintaan ku dhahdo warqadayda ii diyaari, labadii shalay igu lahaa markaan dhaawacnaa inaan ku furay inaad naagta soo fasaxde. Markaan ku dhahdo warqadayda ii diyaari, warqadayda waa inay diyaar kaa ahaataa.
Acuudka bil adkaatay. Haya, gabadhan ma Fariida soo doqon hablow. Haya, ma UK ma joogtaa ninkii rabtaa inay khalkhalisade dadkan waxma fahmaan miya? Ninkii u been guuraysaa lidinku dhufeeyey.
Haa.
Haya.
Waayahay buu yidhi oo iska taleefankii ku dhigayo. Halkii haddaan joogay xoogaa luqadii baan bartay, waan shaqeeyey. Markaan xoogaa shaqaynayay sanad ah, marka shaqada bil fasaxa baan leeyahay, bishii fasax ahaa baan goostay. Gabadhaan meesha isku baranoo saaxiibnay baan inantiirayd uga tegey. Inantiirada markaa xoogaa jirtaan uga tegey. Tigirhkii baan goostay, magaaladii baan ka tegey, hotel baan tegey. Markaan ka soo aarsado waxaan ku soo toosay inaan naagta ka soo aarsado.
Intii Faadma taageersan ku soco dhaha, ku soco samarda ka dhiga. Bababab, mise hurda loo tegey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan degay hotel baan degay magaalada koonaheeda ah. Naqaab baan soo xidhay, xijaabo waaweyn oo kuwa culimadu xidhata wadadee hablaha wadaadada ee shuyuukhda ay xidhaan baan soo xidhay. Naqaab baan soo xidhay. Gurigii ay deganayd waan garanaya, waan agtiisa soo maraa. Maalin iyadoo biyo daadinaysaan arkaa, maalin iyadoo guriga hortiisa fiiqaysaan arkaa, iyadoo sidii u hulushaysanoo ilmo kalena dhashayoo caruurtii isdaba yaacayaanoo baan arkaa, maalinba meel baan ku arkaa, maalinba meel baan ku arkaa. Maalintii dambe dukaan saa uga shisheeya iyadoo ka timi. Habla markaa aan meesha ku aqaanay oo aan saaxiib ahayn baan la soo hadlay.
Haya.
Gabdho waxaa jira wadankii joogo iska masaakiin oo guryaha xaaqa oo dharka maydho oo meelaha hagaajiyo lacag yar la siiyo.
Haya.
Laba ka midaan soo kaxaystay. Mid kasta $100 baan u ballan qaaday. Waxaan ku naag baan rabay inaad ila soo dishaan, qaabkaasaad xidhanaysaan, cidina idin arki mayso. Anaa idin ballan qaaday amaan ahaantiina. Gaadhi baan hadhow halkaa taksi ka raacaynaa
Dee Faadma dee furiid baa tahay labaad ku haysatay.
guryihiinaan idin geynayaa. Waxaad samaysaan anigaba waa lay gaaday. Mana layga horyimi iyo kafool kafool wax la soo diyaarsaday baa laygu gaaday.
Haya.
Laba gabdhood lacagtii baan siiyey.
Gabdhihii baanu israacnay. Guriga hortiisa maalin kasta waanu meelahaasan soo agagasnaa, xijaabeena qaabaan u xidhay, meelahaasan soo agagasnaa. Tiiyo dukaan guriga saa uga shisheeyay intay ka soo iibsatay alaab guriga ku soo socota.
Mm.
Baan gabdhihii baas ku yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Guriga ilmo hebel ma taqaanaa? May walaal, ilmo hebel gurigooda markay saa tiri, ilmo hebel gurigooda baan halkaa ilaa halkii ay i qaaday baangada igu dhufatay kaga dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa Imsaa ku faraxsan?
Habluhu markaa budad baan u soo dhiibay.
Imsaa faraxsan? Ku soco.
Budad baan u soo dhiibay hablaha. Budadkii bay markaa hablihiina ku garaaceen.
Mm.
Dhowr nabaroo kalaa madaxa kaga dhacay. Way dhacday.
Mrs. Public Thank you.
Markay dhacday.
Gaariga kii kula baxsan lahaa gaarigaad raaci lahayd marka baxsanaysaan.
Queen, thank you. Gaarigaan ku baxsan lahayn.
Ah.
Sakiin baan markaa Cabdiqaadir u sitaa.
Hey, sakiin ah.
Halkaa dhaban, haa, dhabanka dhinacii hawgana badin hawgana yaran dhinacii ay iga gubtay, anigu kamaan gubina, sakiin baa saa ugu xardhay. Afar alif saddex alif oo dhaadheer baan kaga jiiday. Wac wac wac. Halkii iyadoo taala oo dhiig baxaysa, alla gabadh baa la dilay, alla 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 baan caranay, laba luuq baan ka dusnay, laba luuq baan ka dusnay, gaadhigii Maryan kuwii noo soo dirtay baan raacnay wii.
Maryan Queen lagu dhufay. Mana libax baa islaantii cunsiisay. Mana gaarigaa ku yaa.
Walaahi Maryan kuwiin ku dhila caawa garab salaaxle.
Hey.
Dhaqaajinay. Waxaan raacnay gaadhigii iyo cararnay, gabdhihii gurigoodii baan geeyey, 100koodii doolar baan siiyey, xijaabadii baan iska bixiyey. Waxaan xidhay cabaayad yar iyo naqaab yar oo gabadh carbaha ka timi baan iska dhigay, cabaayad iyo sheeladeedii iyo naqaab yar, boorsadii baan qaatay, airportkii baan degay, waan soo duulay wiil UK baan imi.
Hey.
UK markaan imi, gabadhii dhakhtar bay gashay, gabadhii waa la qaaday, gabadhii markiiba waxaa ku soo dhacday isaga hadalkii aan ku lahaa sanad ka hor.
Hey.
Wuu iska gartay inaanay cid kale ahayn. Markaa iyadii baa timi, isma lehe naagay u soo dirtay buu is leeyahay.
Mhm.
Gabadhii dhakhtar la gee la waalay, talow yaa dilay, yay u soo dirtay, taleefon laygala soo hadla lama garanayo, aabahay baa loo yeedhay, uu soo orday, gabadhii buu dhakhtar geeyey. Waa inkaar qabta buu yiri, taasi mana inkaari karayo. Iyadoo 10 sano jirtay rabtay awowgeed inay disho iilka dhigto.
Hey.
Waaba tiyo wax loo geystay, nabarkeedii loo geystay ma ilowda nabar.
Waa tii la qalatay.
Waa maha, waa tiyo lax qalatay.
Hey.
Cabdiqaadir, gabadhii waxaa la dhigay dhakhtarkii baa la dhigay. Wejigii sidii baa looga karkaray, aniga layga karkaray. Saddexdii alif baa mid kasta sidii loo tolay, halkaa sanka intaan ka bilaabay ilaa dhigta hoostiisa basaa loo soo tolay, haddana saa loo tolay, haddana saa loo tolay. Iyadaa iga nabara badatay.
Mhm.
Baangadii madaxa aan kaga dhuftay, dumarkii kale burarkay la dhacayeen, wixii ayaa saa loo wada tolay.
Mhm. Hey.
Isagii baan la hadlay markaa markii laba casho ka joogtay, ila waan faraxsanahay, waxaan doonayaa wax ii warramee. Halow, salaamu calaykum, gabadhayda aabaheed iska warram. Markaasuu yidhi, maxaad samaysay? Yaad soo dirtay gabadha? Maxaa saa ugu gashay? Cadow baa tahay. Waryaa dhegeyso, anigaba markii laydilay saa umaad kashkash lahayn oo naagta kumaad lahayn, maxaad gabadha u dishay? Naagtani waxay leedahay anigu aanan lahayn baan garan waayey, anaaba kula dhashay oo dhiigaagii ahay, anigaa dilay, imi wadanka dilay, soo laabtay, iminkana adigaa ku xiga haddaad warqadayda iisoo diri weydo. Iyada soo kumaan odhan haddaan dili waayo soo igamaad hoos qaadi waaye, warqadayda haddaad iisoo diri weydo 2 bilood baan kuu qabtay. Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaad kala garan weydo ma qof baad ahayd mise daanyeer baad ahayd oo saasa dhabarka ugu socotay, haddaad kala garan weydo maradaan ku jiranaa kuma jirto.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa khaldanta markan. Waa ka soo dartay. Ma ninkii baad rabtaa inaad dishaba? Yaa, anaga mila dilaa. Idinku isdila, anaga daawanay, laakiin anaga maya.
Ninkii baa la dilaya markii la Yurub qalqalay, Cabdiqaadir.
Miyaa la saliideeya weliba.
Maya. Annagana taabanina please.
Haddaad
Haya.
Waxa Faatimo saliide saliide.
Haya.
Xagaad ku had maxaad ku hadlaysaa? Maxaad leedahay? Idhegeyso, taleefonku iga go'aya. Waa bareefadkii baan ka wacaya. Weli wuxuu ii haystaa inaan America joogo oo American isagoo jooga.
Haya.
Dhegeyso, taleefonku iiga dhacayaa dabku, kaan baan ku jiraa, sharcina ma haysto, anigii kuu sheegay. Aniguna maan imanay, ruuxaantaydii baan u soo diray gabadhaasoo dishay. Adigana ruuxaantaydii rag ah baan kuu soo dirayaa. Taad qaado lug iyo lababa waan ku jebinayaa haddaad warqadayda 2 bilood baan kuu qabtay aabaha iigu dhiib weydo.
Haya.
Isagoo de maxaa leedahay? Dee istaji, dee aan wada hadalno. Taleefonka simku siiyey. Waan iska shaqaystay, shaqadaydii baan ku noqday. Labadii bilood baa dhamaatay, bil kalaa dhamaatay, bil kalaa sii dhamaatay. 5 bilood markay marayso baan aabahay la hadlay. Aaba, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaggaad ka dhacday? Maxaa dadka u laynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waa maxay? Markaasaa gabadhi, aaba dhegeyso, aniga sidii lay galay soomaad ogey, anoo ina yar ah oo mustaqbal ifaya leh oo caruusada oo wiigii farxadayda ah ayaa laysaa lay galay wejigayga oo madaxayga saa loo galay. Daqiiqad daqiiqad baan u dhacaa. Miyaad wariga haysaa aabo? Ilmo yar baan haystaa, qur baan joogaa, hooyo iima joogto, aaba iima joogo, ehel iima joogo, sikin sikin baan u dhacaa. Caafimaadkayga qofkii saa u dhaawacay. Xoolaad iiga soo qaadeen, xoolihii kumaa faa'iidin oo halkan joogaan ku imi. Idinkuna xoola siiya, xoola waad haysataan oo xeryaha waa idinka buuxaane. Laakiin xanuunka iyo caafimaad darrada aan wada qabno, aljazaau min jinsi alcamal.
Haya.
Inankaad abtiga u ahayd ma iisoo warqadaydii ma iigu kaa dhiibi? Warqad maxay? Warqadii waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Reerkaaga dhaqo.
Haye.
Markaasaan ku okay, warqadii aabaan kuugu dhiibay buu igu yiri, midhaa kuma isagaa waxaa ku yiri. Markaasaan ku iri haa, waayahay, haddaanu iigu kaa dhiibin intaasaan ku weydiinay. Aaba soo ma fiicin? Waa fiican, maasha Allah, alxamdulillah. Lacag baan kuu soo diray, xawaalada ka qaada, aaba iisoo ducee. Haye waayo aaba, duca qabtay. Aaba waxaa jooji, aaba gabadh hagaagsan noqo, aaba waxani waa ehelkii, waxaan dadka gacanta waa isaga dhacda, ninaan hadal dhaafin hooyo ma dhalin, waxaasoo kale markay kugu dhacaan waa la saamaxa, Ilaahay dadka cafiyuu jecel yahay, reerkaaga dhaqo, wiilku waa walaalka, walaashay baa dhashay. Halkan waano iyo wacdi iga.
Allaasta xagee ka dhacday iyadu laakiin?
Way joogtaa eeda, dee ilama soo hadasho, xaggee igala soo hadlay? Way ila soo hadlay, naayaa bay soo odhan lahayd, xaggee iga helaysa, yaa siinaya lambarkayga?
Haye.
Aniguna waan iska ilaaliyaa, lama hadlo. Cabdiqaadirow, markaan sanad kale joogay, fasaxaa fasaxiisii, fasaxaa naagta ku soo diray fasaxiisii baan inantii yareed ka tegey, sidii oo kale tigidh goostay.
Adkaatay ninkii hore soo disho.
Yes, of course.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadaa soo wada qora samuuradda. Kadaa soo qora. Kadaa soo qora, please. Ragga lama dilo. Kadaa kas ku socaa soo qorina. Kadaa soo qora. Kadaa Faadimoy. Kadaa soo qorina.
Cabdiqaadirow.
Faadumay, haragiisa ku tuko, haragiisa ku tuko.
Oo ku socaa bay ku dhigeen bas samuuradii. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey halkaa markay marayso ayaan waan ka tegey, hotel baan ku tegey magaalada koonaheeda. Gabdhihii baan raadiyey maalintii naagta ila dilay. Ma raad baa idin soo galay baan kuhi, may abaayo, wallaahi raadna ma soo gelin. Okay, waad mahadsantihin, waxaan u baahanahay afar nin ama saddex nin oo aan lacag siiyo. Ninkaygii baa naftii Ilaahay ii keenay, warqadii buu ii diiday. Maxaa samayn lahayd ninkaagi haddaanu kuna rabin warqadana uu siin waayo? Wallaahi dhib weeye. Ninkii baa naftii Ilaahay ii keenay, warqadiina isiin waa, taleefonna iima soo diro, koolna igama soo waco. Xamdi, thank you qaali.
Xamdi, thank you for your subscribe. Walaalo. Haye.
Taleefonna igama soo waco. Maxaad qabtaa, see tahay iyo habartaa Soomaaliya ka tahay ma soo dhaho. Naftii Ilaahay buu ii keenay, naagtii ii dishayna uu qabaa. Maxaa samayn lahayd hadday taas idinku dhacdo? Ila dumar baynu isla naho, kor dumar ka bays ma dheere.
Haye.
Walaahi waa dhibaato, waan kula damqanaynaa, xanuun weeye. Xoogaa yaro shaahana waan u dhiibay, dhacdhac, adiguna intan ku soo adeego, adna intan carruurta ku soo adeego. Saddex nin ama afar nin ama laba nin waxaad heshaan oo aan lacag siiyo.
Haye.
Habeenkii baan aqaanaa xilliguu guriga yimaadee. Habeenkii markuu guriga yimaado, mararka qaar guriga hortiisuu fadhiistaaye, anaa soo ogaanayo, soo agagasaye, ii jilciya ninka, ii jilciya ayaan rabaa.
Imsaa ku faraxsan ninka in la dilo? Anuu naxsanahay, waayo ragga in la dilo ma fiicno. Gabdhuhu waxa waaye ninkooda inay ka dambeeyaan sida caadida ah. Inta faraxsanay qosolka taabta, inta naga naxsanay ragga lama dilay oo hinta noo taabta please. Oo hinta saaxiib yaal. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxay igu tiri annagaa kuu keenaynaa, annagaa kuu keenaynaa bay igu tiri. Haya baan ku idhi, markaad aad arag waan idiin imanaya, markaad cid heshaan iisoo sheega, ii diyaariya, anaa idinku soo noqonaya. Mar baan idinku soo noqonaya, umaan sheegin waqtiga, waqtiga waan kala bedelaya. Taleefon siin maayo, waxaan is leeyahay yaan raad ku soo gelin, yaan lagu xidhin adigoon hadafkaagii gaadhin. Berri baan idiin imanaya haddaan dhaho, berridii cid bay ii diyaarin karaan. Waxaan rabaa kadis inaan ugu imaado, waan jaah wareerinaya iyo ku dhoodi la jir, haddana iska jir.
370 hablood baa dhaxay faraxa in la dilo maaha. Aad baad mahadsantihi hablaha. I love you. Ku soco Faadimo.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow, laba saddex casho markaan joogo buu yiri baan dumarkii u tegey xilligii ay iga filanayeen xilli aan ahayn. Khadre Geelle.
Khadra Geele. Thank you walaalo.
Thank you qaali.
Khadra Geele. Magac maskiin quruxleyda.
Aad baa umahadsantihi dadka subscribe noo saaraya.
Aad iyo aad. Ku soco.
Mudaharaad baa kaaga kacay samuurade. Dabeedna waxaa dhacday
Balqiis baa hogaaminaysa xaasilan ogey. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow gabdhihii dumarkii baan ku noqday xilligii aan maalintii hore u tegay xilli ka gedisan. Waxaan ku dhimay Xasan, haa waan kuu haynaa, waa diyaar. Laba ninoo halkan waxa layga soo saaray jaafa jugla iyo mid yar dhuuban. Waxaan ku yidhi habeenkii baan rabaa, habeenkaad dilaysaan idinka raadidin ma soo gelayo, maaskar baad xidhanaysaan, anaa idiin soo sheegaya xilliga la heli karayo, xilliga ugu fudud ee la dili karayo. Waxaan rabaa debiye intaad qaadataan inaad lug kasta iyo gacan kasta iyo feer kasta iyo meeshuu qaadaba aad jebisaan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ka daa walaal Faadimo.
Cabdilqaadir oo ka dayn maaye.
Ka daa soo wada qora please. Ka daa soo qora please. Please ka daa soo qora.
Waxaa dhacday
Haa.
Waxaa dhacday habeen kasta waan soo agagasaa meelahaas soo agasa, xilligu gaarigii guriga la yimaado, xilliguu ka baxayo, gaarigu inta badan u socda. Ninkii oo yar cuslaaday oo yar fikiray oo yar weynaaday oo ciraystay oo xoogaa yar xumaaday. Habeenkii markuu cabaar guriga gudaha ku jiro, guriga banaanka u soo baxaayo, banaankaa ku cadaydaayo, halkaa fadhiyaayo, cabaar buu banaanka ku leyrsadaa. Waan soo ogaaday xilliguu banaanka ku leyrsado. Nimankii baan u tegey, caawan israacaynaa baan ku iri. Habeenkii baan tagnay, labana halkan ay kaga soo wareegeen, midna halkan uu kaga soo wareegay. Maxaa sheegtay?
Nabadii uu lahaa oo kor usoo eegayay baa la yidhi iska qabo halkaa horta.